يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر haadimi alladaat. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akthiruu dikra haadimi alladaat, badiya xuska iyo xasuusashada ka macaanyada goynaya, ka macaanka jaraya. Adduunyadu macaan bay leedahay iyo dhadhan, geeriduna macaankaas bay goynaysaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam tilmaamay adduunyadu inay macaan tahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: adduunyadu waa macaan cagaara oo indhaqabad leh, indhahana way u wanaagsan tahay oo indhaqabad bay leedahay, xagga dhadhankana waa macaan buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macaankaas ayuu mowdka ama geeridu ay goynaysaa. Waxaan ognahay dhammaanteen in geeridu ayna saaran tahay, likulli ajalin kitaab, laakiin qof kastiba waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo adduunkan ka tegayay. Waxaan ognahay dadkii aan ka tafirannay ee tirada badnaa een ku abtirsanaynay inay dhammaantoodba tegeen, inay xagga aakhiro u guureen, inay ku jiraan caalamulbarsakh, inay ku jiraan caalamka u dhexeeya adduunyada iyo aakhiro u dhexeeya inay ku jiraan. Dariiqaas baa dhammaanna la wada maraya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf kastiba geerida way dhadhamini. Haddaba walaalayaal, qofku marka uu dhinto oo xaqu u yimaado oo tiisii ay noqoto, wuxuu ku leeyahay dadka nool ee nolol kaga dambeeyey xaq buu ku leeyahay, waajib buu ku leeyahay. Xaqaasi au ku leeyahay in la guto oo dadku ay gutaan baa saaran. Xuquuqdaasi xuquuq waajibaada oo haddaanan aanan meydkaa loo samaynin ama cid u samaysa oo waajibkaa gudataba la waayo lagu wada dambaabayo ayay leedahay. Waxaa jira waxyaabo wanaagsan oo sunno ah oo meydka in loo sameeya. Waxyaabaha sunnayaasha ah ee meydka in loo sameeya ay tahay waxaa ka mid ah qofku marka uu sakaraadka ku sugan yahay, qofku marka uu xaaladiisu ay adag tahay, in qofka la xasuusiyo kalimatu tawxiid. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Qofku marka uu sakaraadka yahay in kalimatu tawxiid loo laqimo oo laga ag akhriyo oo la xasuusiyo si uu kelmadda u qabsado. Waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka ka hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo kalimatu tawxiid, jannaduu galayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulkeennu inoo jideeyey qofka marka ay naftu ka baxdo in indhihiisa laysku celiyo, indhaha qofka taagmaya in indhihiisii laysku celiyo si aynan indhuhu u kala bixin oo muuqaalka qofka auna u faalxumaanin, in qofka indhihiisii laysku soo duugo. Waxa mustaxab oo wanaagsan oo waajib ah, bal waajib noqonaya, in qofka la asturo oo maro la saaro oo jidhkiisii la qariyo ayaa intaanan la maydhin een la kanfin in qofkii maro la saaro. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay sujiya biburdatin xabira, waxaa nabiga la saaray calayhi salaatu wasalaam go' baa la saaray. Marka in qofkii la asturo waxa uu leeyahay qofka uu xaq u leeyahay in qofkaas wixii dardaarana ee uu ku dardaarmay in la fuliyo, wixii dardaarayna in la fuliyo. Dardaaranada laftoodu waxaa loo eegayaa markaas siday u kala mudan yihiin.
Iyo siday u kala horeeyaan ayaa loo eegaya. In dayn wixii lagu lahaa laga bixiyo, dayn wixii lagu lahaa laga bixiyo, in la diyaariyo si deg dega loo diyaariyo oo qofkan la qababaaliyo oo kafankiisa iyo maydhigiisa iyo horey loo dedejiyo, siduu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: "Asricuu biljanaaza", janaasada la degdega buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la degdega buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Marka degdegiddaas waxaa soo galaya diyaarinta la diyaarinayo, in hore loo diyaariyo meydka, in hore loo diyaariyo. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan markaan xasuusiyo waajibaadka qofka meydkiia uu leeyahay, oo haddii aan waajibkaa gudan weyno ama cid gudataba la waayo, dhammaan lagu wada dambaabayo. Waajibaadka lagu wada dambaabayo haddii cid gudata la waayo oo uu meydku xaq inoogu leeyahay. Waxaa ka mid ah waajibaadkaas in qofkii la maydho, xaq buu inoogu leeyahay. Inaan maydhno xaq buu inoogu leeyahay. Maydhigaas waxaa ku filan meydka in biyo lagu shubo oo biyahaasi jidhkiisa ay wada gaadhaan ayaa ku filan. Jidhkiisa hadday wada gaadhaan oo si fiican biyaha loo gaadhsiiyo, waajibkaasi u dhacaya. Waxaa sunno ah oo wanaagsan in qofka la maydho 3 jeer, biyo iyo saabuun lagu maydho. Haddii ay wax ka imanayaan oo loo arko in laga badiyana, tiro dhiman, siduu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: "Iqsilnaha talaatan aw khamsan aw sabcan in ra'aytunna dalik." Saa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, in tiro dhiman la maydho, 3, 5, 7, 9, kolba inta lays yidhaahdo qofkan uu ku nadiifoobay oo wixii nijaas ahaa iyo wixii o dhan waa laga nadiifiyey. 3 jeer baa markaa ayaa sunnaha in la maydho, ama in laga badiyo tiro dhiman laga dhigo, kolba sida loo arko in maydhigaasi lagu gudanayo. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam maydhigaas isagaa ina tilmaamo, ina tawjiihiyey. Maydhiga la maydhayo, qofka la maydhayo, maydhiga la maydhayo haddii la waayo biyo, haddii la waayo ama biyihiiba ay adkaadaan, oo adkaashaha waxaana loola jeedaa haddii maydhiga la maydhayo ee qofkan biyaha lagu maydhaya ay adkaato, oo qofkii maalan waa qof gubtay ama qofkan jirhkiisii baa kala daatay oo u qurmay, mudduu meel yaalay, haddii la taabtaba jirhkii baa iswada raacaya. Marka ay noocaa noqoto, waa loo tayamuminayaa qofka. Xaaladda noocaas oo kale ah waa loo tayamuminayaa, iyadoo la eegayo qofkan jidhkiisa la eegayo. Waxaana loo daliishanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: "Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu", haddaad biyo weydaan tayamuma buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura", dhulka waxaa la iga dhigay masjid iyo daahir, yacni meel kasta oo salaadi ay ku haleesho oo ummadayda salaadi ay ku haleesho way ku tukanayaan, wayna ku dahaaro qaadanayaan ciidda. Marka biyihii la waayo, ciiddii baa lagu dahaaro qaadanaya. Arrinta labaad waxa weeyaan waa kafankii, in qofkii la kanfo. Waxaa lagu kanfayaa qofka, waxaa ku filan oo waajibka inaga ridaya maro weyn in qofka lagu duubo, maro weyn oo jidhkiisa oo dhan wada gaadhaysa way nagaga filan tahay, waajibkana way ridaysaa. Laakiin sida wanaagsan ee sunnada ah waxa weeye ragga in lagu kanfo saddex maro, in lagu kanfo saddex maraa ragga lagu kanfaya. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Kufina rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam fi halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama." Waxaa nabiga lagu kanfay saddex maro ayaa lagu kanfay oo cadcad ayaa lagu kanfay bay tidhi, oo cimaamad iyo qamiisa una ku jirin. Marka ragga saddex maro ayaa lagu kanfayaa sida wanaagsan, haddii la helayo in saddexdaa loo dhammaystiro. Dumarkana waa shan wey, dumarkana waa shan, shan maraa lagu kanfayaa. Marka haddii laakiin la waayo, maraa ku filan. Haddii laba la helo, labadaa ku filan. Haddii maryahoo la wada helayana, raggana waa in saddex looga dhigo, dumarkana waa in shan looga dhigo. Gunti hoose dumarka waa gunti hoose iyo malkhamad madaxa loogu duubayo iyo diric loo gelinayo oo mara sida diric oo kale loogu gelinayo iyo laba maro oo waaweyn oo lagu duubayo wey. Marka Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa waliya axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidi oo soo saaray, hadduu midkiin walaalkii, hadduu arrinkiisa mas-uul ka noqdo walaalkii oo dhintay, hadduu taladiisa hayo, wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha wanaajiyo, si wanaagsan ha u kanfo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ilbasuu min hiyaabikum albayaad fa inaha min khayri hiyaabikum wa kafinuu fiiha mawtaakum. Dharka cadcad xidha buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, dharka cad xidha, waayo waa dharka waxa weeyaan dharkaad xidhanaysaan waa dharka ugu wanaagsan, dadkiina dhintana ku kanfa buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Xaqa saddexaad ee meydku inagu leeyahay waxa weeyaan inaan ku tukanno wey. Meydkii inuu salaaddii janaasada helo waa fardun min furuudi alkifaaya. Haddii cid ku tukataba la waayo, waa la wada dambaabayaa. Marka hal qof baa inagaga filan, hal qof oo muslimi hadduu qofka dhintay ku tukado, fardu kifaayo horta u dhacay. Laakiin maxaa wanaagsan oo sunno ah? Inuu jamac helo weeye, waa inuu jamac helo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa shafacahum allahu bihi. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qof muslimi haddii uu dhinto oo 40 qof ay salaadiis ay ku tukadaan, salaada ku tukadaan, 40 ay janaasadiisa ay ku tukadaan, 40kaasoo muwaxidiina oo Ilaahay cibaadada u baraxtiraya oo mu'miniin ah oo muslimiin ah oo hoggaansan, laa yushrikuuna billahi shay-an, Ilaahay cibaadadiisa waxba la wadaajinayn, 40kaasi hadday isdul taagaan oo Ilaahay uga ergeeyaan, ilaan ergey qaadayaane, Ilaahu noo waxay leeyihiin addoonkaa u dembi dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow wixii au galay Ilaahow ka astur, saas bay leeyihiin. 40 hadday ku tukadaan, Ilaahay ergadooda waa aqbalayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa aqbalayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: man xadara aljanaaza, qofka janaasada xaadira, waman shahidaha xataa tudfan falahu qiraataani. Qofka janaasada xaadira ilaa lagu tukadana laba qiraad buu leey. Waa maxay labada qiraad baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi waa laba buurood oo waaweyn ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkan waa in jamac lagu tukado, jamac waa in loo helo sida wanaagsan ee sunnada ah een si wanaagsan janaasada ugu gudan karayno. Ma aha qof kaliya, laba kaliya inay sul taagaan, waa in jamac loo helo, 40 qof iyo wax ka badan waa inay ku tukadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof dhintay oo saxaabadiisa ka mid a oo habeen la aasay. Markaas baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war maxaad iigu sheegi weydeen? Maxaad janaasada iigu sheegi weydeen? Markaas baa la yidhi: habeen bay ahayd, inaan habeenka kusoo kicinaan nacnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigii intuu dul tegey ayuu ku tukaday janaasada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa afraad waxa weeyaan in la aaso oo qofkii qabri asturaya oo ka ilaalinaya dugaaga iyo wixii la mida in lagu asturo oo lagu aaso, oo urtiisuna ayna soo baxayn, urtuna ayna soo baxayn, dugaaguna aunan la baxaynin, in qofkii lagu aaso. Walaalayaal, waxaad ogtihiin baryahan in xanuunkan inagu soo kordhay ee imtixaanka ah ee karoonaha la yidhahdo adduunyadii oo dhan walwalka iyo walbahaarka badan geliyey, intuu soo kordhay janaasadii xaqii ay nagu lahayd sideedii uma marino, janaasada xaqeedii ma marino. Waxaanaad moodaa in xanuunkan oo aafe iyo imtixaan ah in sidii au ahaa laga sii badiyey, oo dhakhaatiirtuna marada dadka ay u tuureen, dadkiina cabsidii ay qaateen, oo qofkii iyaga ka mid ahaa ee dhintay aanan si wanaagsan loogu tukanaynin, si wanaagsan aan loogu tukanaynin oon la mayraynin. Arrintaasi waxa weeyaan waxaan jumcihii saddexaad ee hore aan ka hadalnay, maadaama aan qalabna jirin, meel lagu maydha ayna jirin, cabsidiina ay jirto in inta la helayo ee wax laga helayo in loo gebagabeeyo. Laakiin waxa weeyaan waa la heli karayaa maanta wixii lagu maydhayay.
Waa la heli karayaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qaacido loo nisbeeyaa jirta oo weyn oo qawaacidda fiqiga ka mid ah: idaa daaqa alamru tasac wa idaa tasaca daaqa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, arrintu marka ay cidhiidhiyanto, cidhiidhi markay gasho, waasac bay noqotaa, waasac bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fududeeyey diinkan: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Hadduu cidhiidhi yimaado, fudayd baa imanaya, wusci baa imanaya, waa laynoo fudaydinaya. Waa ta keentay safafkii laysku dhejinayey in culimmadu ay fatwoodaan in la kala durki karo, in la kala durki karo, in salaadihii masaajidda lagu tukanayay guryaha lagu tukan karo, in meydkii la maydhayey haddii xanuunkii laga baqo khatarta ka imanaysa ay ka badan tahay in loo gebagabayn karo. Laakiin dhibtii marka ay yaraato oo wax lagula tacaalo la helo oo qalabkii la helayo oo ama la iibsan karayo ama dhakhtarradaba laga helayo, waa in qofkii la maydho oy qaraabadu maydhaan oo qalabkaa ay u xidhaan oo ay maydhaan. Ma aha qofkaa in siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa waliya axadukum akhaah falyuxsin kafanah. War marka midkiin walaalkii oo muslim ah oo dhintay arrinkiisa marka uu tawalliyo oo mas-uul ka noqdo, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha wanaajiyo. Waa in si wanaagsan loo maydho oo si wanaagsan loo kanfo oo si wanaagsan dadkaa loogu tukado. Waayo qofka meydkaa marka intaa loo dhammeeye la maydho ee qof qalabkii xidhan uu maydho ee halkaa la dhigo, wax ka soo boodaya ma jiro. Dadkii qaraabadii baanan tegayn oon aaskii tegayn, maxaa loogu tukan layahay dadka? Maxaa loo raaci layahay janaasada? Saw qof kasta geeridu ma saarno, mid kastoo innaka inaga mida geeridu way saaran tahay. Bal marka qofkii hebel ahay aad garanaysay ee masaajidka kula tukanayay markaad ku tukan weyda ka warran sida dhacday ee lagaa hor joogsado oo meydkii mar alla marka uu dhinto askar aan la hordhigo. Maxaa loo hordhigayaa askarta? Maxaa loo hordhigayaa? Xanuunkan iyo xanuunno ka badan baa adduunyada soo maray, kuwa ka daranna way iman doonaan. Mar haddii qalabkii la haysto oo qofkii qalabkii xidhanayo oo xanuunkii wax uun lagula tacaalo la heli karayo oo lagaga hortagi karayo inuu gudbo, la mayri karayo, la kanfi karayo, maxaa diidaya? Wabitaali qofku marka uu dhinto xanuunba ma gudbinayaba. Qolooyinkii atibada ahaa ee caalamiga ah baa sheegaya in xanuunkaa una gudbinayn qofkani, waayo ma hindhisayo, ma qufacayo, mana hindhisayo, mana qufacayo qofkani. Maxaa keliya la iska ilaalinaya? Waa dhacaanka. Halkaa marka la dhigana wax ka soo duulaya ma jiro. Waa in caqligu shaqeeyo. Waajibka arrintaa inaga saaran waa inaan gudano. Waa in meydka lagu tukado. Haddaad ku tukan weydo, dee adiga xaqee qofkaas kuulaha dayacay, adaa dayacay qofkii walaalkaa ee muslimka ahaa ee inaad ku tukata ahayd oo jamaca aad u badiso ood ergada ka qayb gasho. Haddaad adigu cabsi naftaada aad u cabsanayso oo maanad dhimanayn, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kumaa ka cabsan kara, kumaa ka baxsan kara geerida? Geerida ka baxsanaya halkuu joogaa. Walaalayaal, waxa weeye waxaan leenahay cidhiirigii waa laga baxay maanta, qalabkii baa la hayaa, suuqaa lagu iibinayaa, suuqaa lagu iibinaya qalabka. Waa in la iibsado oo qalabkaa la xidho oo dhakhtarrada wixii tilmaana laga qaato, qofkiina la maydho laguna tuko sidii aan awalba ugu tukanayna loogu tukado. Wixii is ilaalinaya buuqa iyo isku dhawaanshaha una la iska ilaaliyo, waxoogaa la kala durko marka janaasada lagu tukanayo, laakiin sideedii ha loo ogo. Intaa waxaan leeyahay bulshada, waxaan leeyahay dadka tujaarta, waajib baa bulshada niga saaran. Wixii loo baahan yahay ee agaba, agab caafimaada ama qalaba ee dhakhtarradu ay u baahan yihiin, waa in la bixiyo, Ilahay hortii loo bixiyo, waa in Ilahay hortii loo bixiyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayran wa acdama ajra. Waxaa jira miskiin aanan iibsan karin qalabkan, ma iibsan karaan. Dadka qaarkood qalabkan ma iibsan karaan, ayaa marka u iibinaya. Waxaa laga yaabaa inay dhakhtarkii ka waayaan. Waa in tujaartu marka ay ka qayb galaan arrintaas. Xoolaha haddaad bixisaan ood Ilaahay hortii u bixisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nii barakaynaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqadu maal ma nusqaamiso ee way badisaa oo way beexaamisaa oo maalkuu ku barakoobaa oo ku bataa, laakiin kuma yaraado. Laakiin bakhaylka ayaa wuxuu aaminsan yahay shilinka meesha ka baxay inay halkaasi bannaanaanayso. Laakiin dadka sadaqada yaqaani Xoolahaba waxay ku raadiyaan sadaqada, sadaqaday la baxaan si ay xoolo badan u helaan. Waxaan leeyahay dadka tujaarta, war ummaddiinna u naxa oo dadka u tudha oo wax la baxa. Geeridu wayna wada saaran tahay dhammaanteenba. Waa dadkaad ka shaqaysanayseen, xoolaha ka helayseen. Marka waxa weya inaad dhakhtarradii wanaajisaan oo idinku aad meel hagaajisataan, ilaan qof kastiba uu dhimanayaaye weeyaan. Waxaan leeyahay dadka maamulka ee mas-uuliyiinta, Ilaahay ummadda kaga cabsada. Waxa yaaba oo qariiba oo wax lala yaaba ah in la iska hadlayo un oo qofku waxaan jirin oo iska sheegayo. Waxaa jirtay oon halkana ka sheegnay oo ummaddan aan ugu baaqnay in loo baahan yahay dhakhtarka in wax la taro oo wax la bixiyo oo baahi meesha ay taallo. Markaan sidaa lahayn maaha inaan iska lahayn, dhakhtarkaan tegnay oo dhakhaatiirtii baan waraysannay oo maamulkii meesha joogay baan wax weydiinay oo waxaan ogaanay in meeshaa baahi badan ay taallo. Waa ta keentay inay culimmadu yidhaahdaan mar haddaan la hayninba agabkii loo xidhanayey iyo meeshii lagu maydhayey iyo gaadiidkii lagu qaadayey iyo dawadii lagu nadiifinayey, war qofka ha loo gebagabeeyo. Arrintii noocaas ahayd baa qaar mas-uuliyiinta ka mid iyo dhakhtarka mas-uuliyiintiisa qaar ka mid intay istaageen ay yidhaahdeen waxba nagama maqno, waxalla wax naga maqani ma jiro. Waxaan leeyahay xishooda, Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo mas-uuliyadda aad haysaan Ilaahay kaga baqa. Miyaanad ka baqaynin Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii au tilmaamay au yidhi: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu ka warramay kuwa munaafiqiina oo jecel in lagu ammaano waxayna qabanin. Marka dagaalka rasuulka u baxo ayay ka hadhi jireen, mar alle marka uu yimaadana nabiga way cudur daaran jireen. Maxay ku faraxsan yihiin? Hadhidda ay dagaalka ka hadheen, jihaadka ay ka hadheen, saxaabadii ay raaci waayeen, naftooda iyo maalkooda ay bixin waayeen bay ku faraxsan yihiin. Falaa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow, waxay sameeyeen waa in waxaas weeye, taabay ku faraxsan yihiin. Wa yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, maxay haddana jecel yihiin? In la ammaano oo la yidhaha waa rag wanaagsan, cudurdaar bay lahaayeen, in sidaa la yidhaahdo. Marka qofka wax uuna qabanin jecel in lagu ammaano, muuna ka baqaynin kuwaa sifadooda inuu soo galo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man iddacaa dacwa kaadiba liyatakahara biha lam yazidhu Allahu ilaa qila. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sheegta sheegasho beena oo waxa u sheeganayana ay tahay inuu wax badsado, inuu ku faano unay tahay, wax kale u sheeganaya ayna jirin, lam yazidhu Allahu ilaa qila, Ilaahay qofkaa uma kordhiyo, yaraan iyo ceeb mooyaane wax kale uma kordhiyo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: almutashabbicu bimaa lam yucta, qofka iska dhergiya waxaunan waxaanan la siinin, waxauna haysanin, qofka ku faana wuxuu la mid yahay qof laba maroo beena xidhay. Waxay culimmadu markay sharxayaan ay idhaahdaan, maalan marka haweenayda lala qabo, laba dumar oo lala qabo, haddii ay midi rabto ta kale inay ka cadhaysiiso oo ay tidhaahdo ninkaygu aniga uu ii roon yahay, intaasoo dhar uu ii gooyey oo intaasoo lacag uu ii siiyey oo waxaayo waxaabuu ii sameeyey, waa waxaanan la siinin, waxayna doonaysaa inay ta kale ka cadhogeliso. Waa taasoo kale wey, waa taa oo kale. Waa qofka oo waxaunan ahayn iska dhiga. Waa qof maalan aan diin lahayn oon dadnimo lahayn oo ama munaafaqba ah oo diin daran oo maalan dharka culimada qaata si uu dadka usoo dhex galo, kaasoo kale. Marka waxa weeyaan dadkiibuu isku qarinaya, maba rumaysnaba waxan, hadduu doono waa munaafaq, markaasuu iska qaadanaya dharka dadka wanaagsan. Waa noocaasoo kale wey. Waxaan leeyahay war Ilaahay ummadda kaga baqa. Annagu xukunna nigama rabno, mas-uuliyad nigama rabno, magac nigama rabno, maamuus nigama rabno, ammaan nigama rabno, laakiin ummadda xoloo qabtaan rabnaa. Ma aha in waxa weeyaan ummadda lagu ciyaaro. Ummaddu mayna caqli lahayn, war ummaddu mayna garaad iyo caqli lahayn. Waxa indhahaagu arkayaan eed arkayseen dhex joogno, haddii been la sheega ka warrama. Maxaa ambalaaska ergada ergisaha ah maxaa dhakhtarka loo siiyey hadday wax kasta haystaan? Hay-ad baa siisay ambalaas ergisaha ah oo la garanayo. War wax dharaara dharaar cad haddaad qarisa soo maaha. Waxaa kaloon weydiinayaa, haddii uma dhakhtarka wax loo kordhiyo Oo wax loo ururiyo oo wax la keeno, ma sharaf bay iyaga u tahay? Ma magac iyo maamuus bay u tahay? Ma waxqabad bay u tahay? Mise ceeb bay ku tahay? Mayna dadku caqli lahayn? War dadku xaggee u socdaan? Waxqabadkii marka laga hori, marka maanta waan iska daynayba inaan dadkii wax weydiino, waayo waxa weeyaan dadkii meesha joogay baa sidaa leh. Waxaan leeyahay, war dadka Ilaahay hortii wax ula baxayow, Ilaahay hortii wax ula baxa. Haddaad dal joogtaan ayaa haddaad dibad joogtaanba, Ilaahay hortii wax u bixiya, idinkoonan wax kale ula jeedin. Waxa weeyaan ummaddan inaan anfacno oo wax tarno unbaa inoo muhima. Taas baa muhima, inaan wax qabanno oo wax tarnaa muhima. Laakiin ha ka biqina lawmata laa'im, ku canaanta canaantii. Qofka wax la baxayo, Ilahay hortii wax u bixi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayran wa acdama ajra. Saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah, Ilaahay ummadda kaga cabsada. Mas-uuliyad baa nisaaran, mas-uuliyadda nisaaran ummadda kaga baqa. Waxay ummadda wax qabatay dee waa la yaqaanaa. Qofkii wax qabtaa waa la ammaanayaa, waa la ammaanayaa, waa la sheegayaa. Ummaddu maba qarin kartaba qofka wax qabtay. Marka waxaan leenahay ummadda waxa la qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adilla shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allah wslam wbarik cala Muxamadin wcala alihi wasaxbi waslem.